Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacani, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kurunaha oo toddobaadkiiba mar aynu idiin soo tabin jirnay, anigoo kale ah Mustafa Farsame Sabriya Timacadda iyo weliba anigoo ah Shukri Maxamuud Maxamed Shukri Shacni. Toddobaadkani barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa taariikhda degmada Boorame ee gobolka Awdal.
Kama guurin Boorame.
Waxaynu joognaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Waxay dhacdaa galbeedka Hargeysa. Magaaladani waa magaalo ay ku hareereysan yihiin buuro. Xilliyada jilaalka waa magaalo aada u qabow, waana meesha ugu dhulgariirka badan guud ahaan geyiga Soomaalida. Sanadkii 1980-kii waxaa ka dhacay dhulgariir gaaban, haddana 2011-kii ayaa mar kale lagu arkay. Waana hoyga waxbarashada Somaliland, waxaana ku yaala jaamacadaha ugu waaweyn Geeska Afrika, waana Jaamacadda Camuud oo la aasaasay sanadkii 1998, waxaana aasaasay aqoon-yahano reer Somaliland oo uu horseed u ahaa Saleymaan Axmed Guuleed Cawar, waxayna 5 kilomitir u jirtaa bariga magaalada Boorama. Ciyaarta ugu caansan ee laga ciyaaro magaalada Boorama waa ciyaarta loo yaqaano Sayliciga, iyadoo ay xuduud la leedahay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Sanadkii 1984-tii waxaa duqan ba'an u geystay diyaaradihii loo yaqaana miiga ee iska lahayd dowladda Xabashida ama Itoobiya. Magaalada Boorama waxaa aas-aasay Sheekh Cali Jawhar oo ka mid a culimadii ugu horreeyey ee reer Somaliland.